Kooga amiirka ilaa kooga ma'muurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaale ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu idhi, de waan shaqo tegayaa. Oo taladii ummaddoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigin isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigay dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? War muxuu socdaa? Waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walba. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey. Waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaa maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay nii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakr Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi. Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh.
Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan, amiirka muuminiinta, u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid a, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu yihi, waa lagaa soo dacwooday, Saciidow. Yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay, duqda. Oo maxay ka soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiir almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata, buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa, buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil, buu yidhi. Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegayso indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigayga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ku qaata, toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebigu ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaano inaan dhul bini aadan aan xaqdaro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay, buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil, buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro.
Marka isagu uu ooyayaa ilmuhu markuu dhasho, baqaaq baqaaq baqaaq, laakiin dadku way faraxsan yihiin iyagu. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Intaa yareed adduunyada joogtid, maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa inta u dhaxaysa, oo weliba taariikhdaasi ay tahay taariikh lagaa qariyey, adigoo laguma sheegin. In taariikhda dhimashada lagaa qariyana waa min raxmatihi bay ka mid tahay, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Intaasaa la doonaya qofku inuu ilaaliyo hadafkii adduunka laga lahaaye loo keenay, inuu ilaaliyo laga rabaa. Hadduu qofku hadafkii loo keenay adduunyada dusheeda uu ilaaliyo, maalintuu adduunyada ka baxayo wuxuu ka bixi doonaa isaga oo faraxsan, dadkuna agtiisa ay baroordiiq iyo oohin iyo maaragtaane ay murugoonayaan. Dadku waa murugoonayaan maalintaas uu qofku adduunyada uu ka baxayo, laakiin muuminku adduunka wax uu ka baxa isaga oo faraxsan, isagoo faraxsan. Marka mawdka aan aragnay aan ku tukannay waa xaq weeyaan, waana intaasaa inoogu filanba. Rabiic binu Khaytham raxmatullaahi caleyhi, nin la odhan jiray oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa, ayaa habeenkii baa la yidhi ma seexan jirin. Wuxuu ahaa qaa'ima alleyli saa'ima annahaar, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom buu u taagnaa. Inantii uu dhalay baa ku tidhi, aabba, habeenkii dadkoo dhan way seexdaane, adiguna iska jiifo, iska seexo. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbahaa naar buu ka baqayaa, buuhi, naar. Rajulun tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahumaa, buu ku yidhi. Nin dushiisa jannadiina lagu qurxiyey oo lagu diyaariyey, hoostiisana jahannamo lagu hurinayo, iyadana dad loogu talagalay oo lagu diyaarinayo, Labadaa daar dhexdooda sidee buu qofku u gam'i karaa buu yidhi. Raggaasi int iyakoo adduunyada dusheeda ku nool bay yay isdileen iyaku. Maxay isku dileen? Alla ka cabsi. Maxay isku dileen? Cibaado. Maxay isku dileen? Inay Ilaahay daacaddiisa ilaaliyaan. Maxay isku dileen? Diyaar garow. Ile maalintaas ayna sugaysa innakane. Saxaabigii Miqdaad radia allaahu canhu ayaa habeenkii ma jifan, ma seexan karin, ma seexan karin. Sida biyuhu markay dabku dheriga la saaro ay u karkarmaan, ay isku rogaan, ayuu habeenkii faraashka dusheeda saas kuu rogrogi jiray. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, Miqdaadow iska seexo. Markaabuu odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka baqayaa hurdadii iga kaxaysay buu odhan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii weeyaan dadku inay baqaan. Habeen habeenada ka mid a Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenkaa. Saqdii dhaxay markaa ayay gogoshii taabato, nebigiibay weyday calayhi salaatu wasalaam, way weyday. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn maahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka u kaco, markuu sare joogana maaragtane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay. Markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalka intuu lekaa markaa waad garan kartaa soo ma? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer, waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga kaa dul guuray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taalla nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyuu isku mari jiray, moogta hadduu doono quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii, dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoo soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay, qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha, maanta waad bacday, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kale u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegey. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay. Markaabay soo dhuumatay oo waxay tihi, bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogosha kusoo noqoto, maradii bay saartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiyi waxaa ka mid ahayd baa layidhi nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku, xagga dambena wax uga arkayay. Uu arkay markiiba, isagoonan soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha. Maxaa ku helay buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa buu tiri, yaa rasuul Allah, annaguna haween baan nahay tiro, meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuul atoo meel kalaad ka fikiraysaa bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin bay ku tidhi. Shabta baa nabiga lagu yidhi, waad gabowdo, ciradii baa kugu badatay. Wuxuu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuha buu yidhi. Suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga keenay buu yidhi. Waa suuratu Huud, waad garanaysaan. Suuraddaana bay culimmadu yidhahdeen aayadda Nebi Maxamed cirada ka keentay waa aayadee? Waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka ilaa akhirkeeda. Fastaqim baa nabiga lagu yidhi, ku sugnow, ku toosnow sidii adiga lagu amray ee Rabbiga uu ku amray. Waman taaba macaka, maaha weliba adiga keliga inaad istiqaamada lagaa rabee, cid allihi ciddii adiga ku rumaysay ee ku raacdayna inay toosnaadaan ee qumanaadaan baa laga rabaa baa Ilaahay yidhi. Suuratu Huud walaalaheed waa suuradehe? Waa suuratu Camma, suuratu Naba.
Suuratu Naasicaat, suuratu Infatarat, ida samaau infatarat, ida shamsu kuwirat, ida samaau inshaqat. Juscamaha haddaad eegtaan, waxaad ugu tegaysaan uun waxay ka warramayaan suuradaha juscamaha ku yaalloo dhan, imaa Ilaahay cadamadiisa, imaa aakhirada, imaa qiyaamaha, imaa jannada, imaa naarta. Intaasay ku warwareegeen intooda badan.
Waddanka Maraykanka beri annakoo joogno jamaaca ayaa lanoo sheegay nin ree Soomaaliya oo masaajidka meel 40 kilomitr loo jiro ayuu ku nool yahay. Ninkii baa lanoo geeyey. Da'diisa waxaan ku qiyaasaynaa 65 jir. Waa cimralghaalibkii ummaddu ku jiraa ninkaasi. Jamaacaddii baan uga warrannayoo uuna soo raaco, jamaacaddii buu u yimid. Markaa jamaacaddii oday nala socday iswaraysteen, mid qaraabadiisay isgarteen, ilaa Soomaalidu waa iska wada ehel weeyaane, hal qoys baan iska wada nahe. Markaasuu barigii dowladda maxaad ahaan jirto? Dee nin caynkaasoo agaasimo oo caynkaasoo Raashiya wax ka soo barto. Wuxuu odakaalay, marba haddaad oqoon marka horeba oqoonyahan aad ahayd oo Raashiya aad wax ka soo baratay oo dalkii markii dowladdu ay jirtay nin madaxa aad ahayd, halkan hadda markaad timid maxaad ka shaqaysaa? Bal noo sheeg. Waxba kama shaqeeya, halka shaqa lanooma dhiibanaye. Markii shaqa lanoo dhiibi waaye, aqal yarna waa lana siiyey, xoogaha yaroo caydhoo dadka qaxootiga la siiyo raashinana waa lana siiyaa, dawo yar, dhakhtar yaroo kaar yaroo caymisoo dhakhtarrada aan isku daweynana waa lana siiyey. Markaan waxaan qabta aan waayey buu yidhi, ayaan jaamacad iska galay buu yidhi. Waa imse jirna? Waa imse jir? Waa 65 jir. Markaasaan ku nidhi 65 jir, haye, maxaad barataa bal sheeg, ila marka horeba nin oqoon laad hayde. Wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Labada wadan ee deriska ahee xidhiidhka ka dhexeeya ayaa. Markaasaa lagu yidhi xidhiidhka adigiyo Ilaahay niga dhexeeya waa sidee baa lagu yidhi. Wallaahi maskiidka Axaddii baan imaadaa buu yidhi, Axaddii, yowmal Axad, ilaa waddanka Axaddaa la fadhiyaa moogta iyo weekendiga, Sabtidii Axadda. Markaasaa lagu yidhi haddaanad adoo 65 jira imisa cimrigaaga ku hadha ma garan kartaa? Ma garan karo. Waxaad rajo ka qabtaa waddankii intuu nabad noqdo adoo aqoontan biirsaday inaad ku noqoto, soo ma ahayn? Haa. Ma laga yaabaa inaanad gaadha, inaad gaadha ma laga yaabaa? Allahu aclam buu yidhi. Waxaa la yidhi xidhiidhka Ilaahay adiga niga dhexeeya haddana waa sidee? Aad buu u liitaa buu yidhi xidhiidhkaas, oo salaadahaygii baaba iska ah buu yidhi, maarataana galab galab, maraan tukado maraan daayo, maraan tukado maraan daayo. Waxaa la xidhiidhka haddaba adigiyo Ilaahay niga dhexeeya brofeysarada jaamacaddan inii dhiga ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan buu yidhi iyakuna. Waxaa la yidhi haddaad adiguna xidhiidhka aanad baranin Ilaahay adiga niga dhexeeya, brofeysarada jaamacadda kuu dhigana xidhiidhka bini aadanka iyo Ilaahay ka dhexeeya haddaynan aqoonin, waxba ma taqaanaan, zero baa tihin baa lagu yidhi. Madaxuu qabsaday ninkii. Waan hoynay, gurigiisii baan ku celinay. Subaxdii dambuu nagu soo kallahay. Wuxuu yidhi hadalkii aad shalay galabtii i tiraadeen waan ka seexan waayey buuhi xalay toole. 10 maalmood baan raacayaa, alaabta ii qaada buu yidhi. Jaamacaddii buu soo raacay. Shuf, waxaan ka wadaa xidhiidhka innakiyo Ilaahay naga dhexeeya hadduunan meesha jirin, waxaliya waxaad aqoon leedahay, waxaad baranayso iyo waxaad dhaqaale aad haysatay iyo waxaad darajadii awood aad leedahay waxba kama jiraan. Ogow, waxa Ilaahay bini aadanka ku sharfaa ee bini aadanka Ilaahay ku qiimeeyaa ee bini aadanka Ilaahay ku jeclaadaa ee bini aadanku bini aadanka kale ay ku jeclaadaan waa Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan. Waa labada Nebi Maxamed markii la weydiiyey la yidhi camalka ugu badan ee dadku jannada ku galaan noo sheeg, wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq baa nebigu yidhi. Camalka ugu badan ee dadku jannada gelideeda ay ku mutaystaan waa Alla ka cabsiga iyo dabeecadda wanaagsan. Camalka ugu badan ee dadka ugu badan naarta ay ku galaanna buu nebigu yidhi waa carabka iyo cawrada buu rasuulku yidhi. Ikhwaanii, walaalayaal, dhallinyaraa tihiin, awlaaddaydii baad ladaa tihiin.
Waqti fiicanna waad haysataan, waxbarashadana ku dadaala, laakiin diinteenna han ku dadaalna, camal ku dhaqankeyga diinteenna barashadeedana han ku dadaalno. Adoo cilmalmaadigii dhiganaya, cilma sharcigana baro. Adoo cilmalmaadiga dhiganaya, Qur'aanka Ilaahayna xafid. Waliba cilman maadiga maanta dadku ay dhiganayaan, waxa uu dadka ka dhaadhicinaya wax walba waa nature. Wax walba waad fahmaysaa maan u malayn. Wax walba waa natural, natural, abiici. Xanuunkan iminka adduunka yimiday baa lagu odhan waa abiici. Duufaan baa yimide, waa abiici. Dhul baa gariiray, waa abiici. Saasay ku odhanayaan gaaladu, laakiin abiici ma aha. Qur'aanku waxa uu leeyahay wax abiiciya ma jire. Allahu khaaliqu kulli shay. Shay walba ayaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Waa cilmigan maadiga ee maanta dadkeennu ay dhiganayaan, meelaha Qur'aanka uu ku khilaafsan yahay bay kama tahay. Cunwaankaasaa nii soo qaadanaya, laakiin barashadiisa ma inkirayno, iska barta, laakiin ha yaqiinsanaan, kalsoonidaadu Ilaahay ahaato. Maalik, Imaam Maalik, Maalik binu Dinaar, Abu Cabdallah, ayaa habeen habeenada ka mida waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam, kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro, 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii. Kolkuu witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo Qur-aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, iigu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto, cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la lehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin sakda dhaxa amarka kugu siiya inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buu yidhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas.
Uma almuuminiin Juwayriya radia allaahu canha halkay salaataleylka ku tukanaysay ayuu nebigu ugu soo noqday barqadii iyadoo fadhida. Barqadii waa 9kii subaxnimo ama 10kii. Xalay halkay salaataleylka ku bilowday. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Juwayriya, ma halkaan kaaga tegay baad fadhidaa? Ha, halkaad igaga tegtay baan fadhiyaa, nebi Allow. Waa min xalay salaataleylka halkay ku bilowday salaada ilaa ay barqadii waxay u fadhidaa. Mar waa salaad, mar waa qur'aan, mar waa dikri, mar waa munaajaat, mar waa alla bari weeyaan. Innaga dumarkeennu maanta, maasha Allah, madbaha subaxdii ay gashay ka dhaadhacdaa goorma? Goorma ka soo baxdaa? Cishaa'iga ka bixi. Maalintay dharka maydhayaan haweenkeennu, hudheedh baa aqalka lagu iibinayaa mooyaane wax kale odhan maysa dharka la maydhaya badidiisa. Ashyaa baan awqaaddeenna ku bixinaynaa, iyakuna acmaal bay waqtigooga ku bixinayaan, awqaad, acmaal. Markaa buu nebigu ka naxay say cibaadada iskugu taxallujinayso. Markuu arkay ayuu nebigu u dabciyo, wuxuu ku yidhi, adiga dabada afar kelmadood oo saddex jeer ku celiyey ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa kafad u dhigmi lahayd buu nebigu ka yidhi. Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Saddexda afartaa kelmadood oo saddex jeer aan idhaahdo buu rasuulku yidhi ayaa wixii maantoo dhan khayr aad samaynaysay haddii miisaanka lala dhigi lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ka yidhi. Nebiga naxariista badan calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa ayaa dhaaranaya oo leh, wallaahi waxaan ku hamiyey buu nebigu leeyahay kuwa aqalada ku dhex tukanaya inaan dab soo qabadsiiyaan doonay buu rasuulku yidhi. Kaan tukanayna markaa ka warrama. War dalkeenna maanta inta tukatay intaa tukanaya maa badan.
Ka jawaaba yah, inta tukan baa badan. Waa dhaweyta tuulaan soo marnay, tuulo dalkeenna ku taalla, gobolkan Salal, lix nin oo keliya ayaa salaaddii fajar la tukatay jamci, sideed mise lix bay haayeen. Waagii markuu baryaan waraysanay tuuladii, waxaa la yidhi tuulada 600 oo qoys baa ku nool, sideed nin baa salaadda subax ka soo tukatay. Nuqsaan diineed, nuqsaan diineed maanta way taallaa meel walba, laakiin diinta ciddii nuqsaanta ka bixinaysay ayaa maanta ummadda ka maqan. Maanta shaqada adduunyada dadaalkayga laynoo sheegi maayo, sabab bay leedahay tijaaraddu, tacliintu sabab bay leedahay, xanuunku sabab yuu leeyahay, qof walba dariiqad loo maruu leeyahay, sabab kasti waxa le waxaan doonaynaa asbaab baa Ilaahay u yeelay, laakiin asbaabta ummaddu ay ku hanuunaysay maanta ummaddu way ilow. Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibuu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii buu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: maba guursanba. Balka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaa dhan ee awliyadii iyo culammada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay, dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa iyo ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka, maskaxdu wax ka yar qabaa, si aad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecel lahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen: habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa? Ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la suro, soo ma taqaanaan? Jaras geela la suro, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo suro buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi: wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, talo fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi: waa hagaaga, ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiintu oo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii Amla'a sadraka ghinan wa asudda faqraka, tafaraq licibaadati. Xadiis alqudsi fii tafsiir Ibnu Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa kule tafaraq licibaadatii, war taacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samey baa Ilahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan. Halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wa ilaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, baahidaadana kaa dabooli mayno, gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asudda faqraka, 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leeyahay nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan ahay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaad u fadhiista, qaad baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nimo haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisi Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo maskiidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba.
Falidaalika natacalam, waa inaan barannaa noloshii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkiisu sidee buu ahaa? Sidee nebigeennu ummadda ugu dulqaadanayey? Xagga daraasadda markay noqoto, tacliinta, masaajidkiisiibuu nin acraabiya cawradiisii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Saxaabadu ninkii way ku yaaceen, walaakiin nebigu waa ka riday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Dacuuhu, war daaya," buu yidhi, "war daaya, daaya, kaadida ha ku kala joojinina," buu yidhi, "daaya." Halkuu ku kaadiyey, ordo ininku biyo ka badan ka shuba buu nebigu yidhi, ku shuba. Masaajidkuna bataax buu iska ahaa, jagac. Isagii buu nebigu u yeedhay ninkii, aadaabtii maskiidku u sheegay iyo kiina uu tilmaamo. Wuxuu ku yidhi: "Ordoo meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba, fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin," buu nebigu yidhi. Inaad ummadda xaqa u dhibrisaan baa laynii keenee, inaad ummadda xaqa aad ku adkaysaan markaad u gudbinaysaan adduunyada layniima keenin buu rasuulku yidhi. Isagiina uu yeedho, wuxuu sheegay masaajidku ahamiyadda uu leeyahay. Waa meel loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo, in salaadda lagu tukado, in Qur-aanka lagu akhristo, in diinta lagu barto. Markaasuu u sheeguu yidhi: waa masaajid, aqalkan Ilaahay baa iska leh, waa meel daahira weeyaan. Deedna markaasuu saxaabigii nebiga ammaani jiray markii dambe, mucallim buu ahaa. Kayfiyaddaasuu nebigu ummadda wax u baraayey sala allahu calayh wasalam. Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi: "Rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi, laa yadri maa diinuhu." Nin ghariiba ayaanaho diinta islaamka ku cusub oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weydiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey ayuu ka dhaadhaco ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii masaladuu rabay inuu nebiga weydiiye markuu weydiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa, ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna, u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male, nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: siiya buu yidhi. 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed. Waa mathalu lacla dhinac walba. Waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: war waxa uu doona siiya buu nebigu yidhi, kaxeeyo baytalmaalka geeya oo siiya buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninka xidha nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay doonay ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam, markaasuu yidhi: Ilaahay Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman, ayaa kaloo cadaalad samayn kara buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuse calayhi salaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray buu rasuulku yidhi. Laanna qur'aankaa nebiga qabanayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur'aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur'aanka weeyaan. Haddaad cadhooto qur'aanka ku noqo, haddii lagugu gafo qur'aanka ku noqo, haddaad talo ummadeed kaa guracanto qur'aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur'aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi salaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqis ka tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadamka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankeyga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday. Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi.
Aabbihiina waa ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi, may kugu fasixi maayo buu ka yidhi. Waayo la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dila, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona, iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona, yaa rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar, waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi, yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye, khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye hanu tukadee, han ku tukadee Cumarow, iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, uu ha ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi, yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi, Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodkuu soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaya oo la leeyahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi, kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi.
Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo, maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish, halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaadaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya.
Daadna markaa buu yidhi, salaadaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh, anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biru aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto. Waxay tidhi, ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummadiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo. Naagaha xunxun ee jidhka uga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timide, buur dusheeday ugu timide keligii, si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadu waa cajiib, taqwada Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga bareegaa qabta soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiidhi. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodii yaa noqoto daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay idhahdeen xadhigga laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba silig oo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay idhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa daacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaadhiga waxa joojiyey qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, gam dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhiga waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaadhiga waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynayaan? Isagoo arkaya isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, laanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqaya naya, Ilaahay bay arkayo imaqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilma ayaa caloosheedii galay, ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah, ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timid miskiinka, aqalkiibaa laga soo saaray, cariishkiibaa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Daadna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhacoo la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, waad ka zinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keenoo le weliba soo taagan Oo le maanaad idafiraysa ooba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaan Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhigay buu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usalli, dacuunii in yar idaaya buu yidhi, han tukaday. Telefoonkiisaa dhacaya isaga. Keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa rab, yaa rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaa buu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiir fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay dhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtee keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qareer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imano casharka iyo akhriya buu odhan, sheekhay casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatid. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo, aabbaha waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba aniga dhalay buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa, 2 jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilma xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala.
Ciyaalka ayaan nabad la raadsanayaa, ciyaalka ayaan bariis la raadsanayaa. May waxaa diinta Islaamka kuuma ogolo waddan muslima inaad ilmahaaga ka qaadataa oo waddan gaala aad u doonataa maciishad. Diinta Islaamka kuuma ogolo. Diinta Islaamku waxay ogoshahay waddannada maaragtaane gaalada ee iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya inaad kala soo hijrootaa ilmahaaga ood u soo hijrootaa meesha aad isleedahay iimaankaaga iyo diintaada way ku xafidmaysaa inaad timaaday diinta Islaamku ku ogoshahay. Ramlata binta Abi Sufyaan ninkeedii Cubaydullah binu Jaxshin bay ayay la hijrootay ilaa iyo Ardulxabasha. Ardulxabasha markay yimaadeen, Malika Najaashi baa soo dhoweeyey. Saxaabada rasuulka afhayeenkooga u hadlaayay wuxuu ahaa Jacfar ibni Abi Taalib radia allaahu canhu. Deedna boqorkii wuxuu weydiiyey, diinta Islaamku maxay Nebi Ciise ka qabtaa? Waxuu ku dul akhriyey Suuratu Maryam buu ku dul akhriyey. Malika Najaashi lilmaa ka daadatay. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna faktubna maca ashaahidiin wma lana laa nu'minu billah waqad jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqowmi alsaalixiin. Fii suurati Almaa'ida Ilaahay jalla wacalaa waa ka kaga warramay xaaladdii boqorka Najaashi ku timiday markii Jacfar ibni Abi Taalib uu dushiisa ku akhriyey Suuratu Maryam. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa
Ciisa bna Maryam bay ka warramaysaa calayhi salaam. Hooyadii Maryamay ka warramaysaa. Risaaladii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa. Shariicaddii Nebi Ciise loo dhiibay ka warramaysaa. Ambiye fara badan bay ka warramaysaa. Boqorkaa dushiisa markii suuradda lagu akhriyeyna lilmadaa ka daadato. Ilaahay waa kay noogu sheegay oo Qur-aanka ayay maqlayaan. Qur-aanka markay maqlaan indhahoogay lilmadu ka hoobanaysaa baa Ilaahay yidhi, garashada ay garteen inuu yahay kalaamkan kalaamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay. Markaasuu yidhi, wallaahi kalaamkii Nebi Muuse afkiisa ka soo baxayey waa Towraad, iyo kalaamkii Nebiyullaahi Ciise bna Maryam afkiisa ka soo baxayo Injiila, iyo Qur'aankaasi meel keliya ka soo wada baxeen, waa waxyiga Ilaahay buu yidhi. Dhulkaygu waa dhul nabada, amni baad ku haysataan, cadaalad baad ku helaysaan, halkaa iska degay buui, ku noolaad oo halkaa Ilaahay ku caabuda. Marka aqal yar bay markaa qoys qoys intii u wada socotayna aqal aqal yar baa la siiyey, dhisteen oo cariish bay dhisteen. Gabadha Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu canha habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaasay ku tidhi, waryaa, waxaan ku manaamay adoo suuraddaadii la bedilay, maxaa ka jira, sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaad aragtay waxba kama jiraane, naga seexa buu ku yidhi. Haddana habeen labaad bay ku manaamtay ninkeedii oo suuraddiisii la bedilay. Markaa bay ku tidhi, warrayadii baa igu soo noqotee, see wax u jiraan, ii sheeg. Haddana habeen saddexaad bay ku manaamtay. Markaabay isagiibaa runta sheegoo ku yidhi, anu diintaydii waan bedilayoo diinta Islaamka waan ka baxo, diinta Nasaaradaan galay buu ku yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan darro weeyaan, waa ayaan darane. Ninka islaamnimo la soo hijrooday ee Maka kala soo hijrooday iimaan iyo islaamnimada inuu badbaadsado, ee ardalxabasha markuu yimidana fitnoobay, waa nas'al Allah alcaafiya. Ilaahay baan ka magan gallay inuu inankana na fidneeyo. Mar walba ku ducayso, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Uu bedelay diintiisii, uu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay. Mar hadduu qofku diinta Islaamka Ilaahay siiyey uu ka baxo, diin kaloo xaqo adduunyada jirta ma jirta, ogow. Laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi annaar, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axad ummadda Muxamed, axad ummaddayda ah, ama yahuudi ha ahaada buu nebigu yidhi, ama nasraani man ha ahaadee, ima maqlo. Hadduu i maqlo isagoo aniga aanan i rumayn, haddii ajashu ku timaadana kaasi naar buu ku dhacay buu rasuulku yidhi. Islaam, diin Islaam mar hadday adduunyada timiday, wixii adduunka diina islaamnimada horteed jiray oo dhan diinta Islaamku iyadaa masaxday, ogow. Saasoo markaa ninkaas uu ku noqday murtad, uu ridoobay isagoo shaarib alkhamriya oo ridoobo murtadoo diinta Islaamka ka noqdeen, ardulxabasha ku dhintaa la yidhi. Ramla radia allaahu canha deedna gurigeedii bay markaa iyadoo keligeed habeen madow halkaa ku seexataa aqal dhexdii. Waddanka ay timidana dadka ku nool afkooga garani mayso. Ninkii keliya wehelka ay ka dhiganaysay ee aabbaheed iyo dadkeegii iyo ubadkeeg iyo qaraabadeedii ay ka soo raacdayna ee wehelka u ahaana uu ka ridoobay. Intuu ridoobay isagoo shaaribalkhamriya ayuu ardulxabasha ku dhintay baa la yidhi. Keligeed bay markaa aqal dhex seexataa. Waxaa taariikhda ku qoran habeen habeennada ka mida waxay ku manaamtay dayaxa oo ka soo dhacay samada oo dhabteeda ku soo dhacay. Ummu Salama radia allaahu canha oo jamaacadda muhaajiriinta la socotay bay manaamkii u sheegtay, oy tidhi, manaamkaa baan arkay, balii cabbira. Markaasay dumarkii la soo hijrooday waxay ku yidhaahdeen, wallaahi garan mayna, waxaan u malaynaynaa nin sayid, suldaan, xaaqil, boqor, waxaa bini'aadanku darajaad iyo mansab adduunka dusheeda ay ku sheeganayaan nin ka wada darajad sarreeya inuu zawj kuu noqoni doono ayaan arrintaasi u malaynaynaa, dayaxa dhabtaada ku soo dhacay ayaan ku cabbiraynaa bay ku yidhahdeen. Riyada wanaagsan eed ku manaamtaa Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu nebigu yidhi. Qofka aad isleedahay khayr baa ku tuhmayaabaa loo sheegaa, waa wuxuu kugu cabbiro qofkaasi weeyaan. Riyada xun ee hawaawigee naxdinta badan lana taa lama sheega buu nebigu yidhi, shaydaan xaggiisa ka ahaato lama sheego, waxna kaa qaadi mayso. Laakiin riyo wanaagsan baad ku riyootay oo farxad leh.
Waxaad jeceshahay, wax kaa farxiyey, qofka aad isleedahay qofkaas uu kaa khayr badan yahay, diintana aqoon buu kaaga leeyahay, uu kaa aqoon fiican yahay, waana kaa iimaan fiican yahay, qofkaasaa loo tagaa, manaamkaa baan arkay, ii cabir baa la yidhahdaa. Waxuu kugu cabirana u noqdaa bay culimmadu yidhahdeen. Riyada xun ee hawaawiga ee naxdinta leh, adoo aqal kugu gubtay, ama adoo gaadhi kula qallimay, ama adoo diyaarad kula dhacday, ama adoo aas ka qayb galay, ama adigoo buka, ama adigoo fool xun, riyooyinkaa xunxun lama sheego, waayo shaydaan bay ka ahaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo habeenkii riyada noocaasa naxdinta le markii lagu manaamee lasoo ambabaree la kaco, waxaa sunno ah saddex jeer baa qandhuuf yar dhinaca midig baa laga tufa, xagga bidix ayaa naqas yar laga afuufaa, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Deedna markaa jiifka dhinacaad u jiiftayna waa la bedelaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka iyadu waxay ku manaamtay dayax sama, dayaxii oo samada ka soo dhacay oo dhabteeda ku soo dhacay. Waa riyo wanaagsan. Markaabay u sheegtay Ummu Salama radia allaahu canha, riyadii waxaa loogu cabiray nin mansabkiisa iyo darajadiisa waxaan ku qiyaasnay annaku aanan garanaynin ayaa zawj ku noqoni doona baa lagu yidhi. Yaa u noqday markaa zawj ma taqaanaan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Jibriil baa u yimid oo ku yidhi, Rabbigaabaa ku soo salaamayey, salaam baa Rabbi kaaga wadaa, waxaana lagu amrayaa inaad guursatid Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadha ninkeedii ku weyday Ardulxabasha ee Ilaahay dartii Ardulxabasha iyadoo muhaajirada u joogta ee keligeedna aqalka yaree cariishka dhex seexanaysa, gabadhaasaa zawjad inaad ku noqoto lagu amray, halkaa ka guursoo ka mehersaa lagu yidhi. Deedna markaa buu nebigu soo diray markaa ergo. Boqorkii Najaashi baa nebiga meherka ka bixiyey. Dadkii iyada la socdayna waxay ka dhex dooratay Khaalid ibni Saciid, ay ku tidhi, adigaa iga noqonaya bay ku tidhi, maaragtaane weligayga adigaa iga noqonayo, adaa dad iigu dhow. Daadna markaa bay noqotay ummulmuminiin bay noqotay, umm almu'miniin radia allaahu canha, Ramlata binta Abi Sufyaan, gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiine ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxi iyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay, ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramlo sii maroo sii buuqo. Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay, gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashka aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iiga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiibsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi, waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi. Dal fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku, waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa ku amraysaa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan, alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabadh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay. Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyeen iimaankooga, islaamnimadooda.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrka, rasuulku daba socda. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay Ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, boqolkii boqol, boqolkii boqol, marka lagama quusto. Sidii ninkii Malik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi magacii ismuljalaalah, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi, laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaa la hadlay. Haatifku waa dhawaaq odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo saddex ikhtilaad baa ka dhici jiray, saddex yaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna la beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo
Iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, ma ogtahay? Wadannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan, Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annagu waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waa yaabay oo 60 kalku ka keena afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah. Dee muxuu kugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi bal lastu xoran ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay, halkuu maray, halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaas. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistuu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innanka maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay?
Lakacabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keena mise iimaankaa keena? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygan u malayn. Qofku inuu noqdo run sheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku run sheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Laka cabsi bali warrame. Inuu qofku noqdo baarulwaalidayn, baarulwaalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona Ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican. Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamicaddaasi, waa jaamicadde, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa ogow. Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waa ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku reban, xafiisoo dhan ku rakiba kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku idhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku idhi. Wuxuu idhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka biqi maayaana kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraaga markaan sameeyey waa ka nabadgelay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug, haddaan kaameraagaa dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto, lagu yidhi, war ninka beryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, dama nii biiriyaa. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyena waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso. Isagii ayaka waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa dibloom uu leeyahay, master aan iyo dee waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa laka cabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeennu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin brofesor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa oo heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma nahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga qur-aanka la baraa oo xadiidka nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay.